Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu tacjiili lkitaabati, kitaabadii lacagtii ninkii addoonka xoriyadiisa looga gatay oo waqtigeeda laga soo hormariyo iyuu u baab yahay. Qaala Shaaficiyu: wayujbaru sayidu, sayidkii waxaa lagu qasbaa calaa qabuuli najmi, najmigii macnaha lacagtii la waqtiyeeyey oo najmi lagu waqtiyeeyey, liannahu waxaa laleeyahay qeybta hore waqtigaas najmigaas uu soo bixi doonaad bixinay, qeybta labaad najmigaas wuxuu soo baxaa, saasaa la yihahdaa calaa qabuuli najmi. Idaa cajalahu, mukaatabkii hadduu dedejiyo, idaa cajalahu lmukaatabu, mukaatabkii hadduu dejiyo, lahu lisayidi, waxaa la yihi 100, 1000 dinaar ama 1000 dirhamaan kugu kitaabeeyey, qeybta hore Ramadaanka hore bilowgiisa bisha koobkeeda, qeybta labaad Ramadaanka kale markuu kow yahay, qeyb kale, saasaa la yihi. Ramadaankii kowgiisa intaan la gaarin buu qeyb soo hormariyey. Sayidkii hadduu qaato waaba sidii la rabayba. Sayidkaa yihi waktigeedii ma la gaarin, lacagta hadday isoo gashay inaan igu baxdaan ka cabsanaa, lacagta waktigii aan ku ballannay io keen la noqo buuri. Marka wuxuu iri wayujbaru sayid, marka wax lagu qasbayaa ka qaado. Waxtaja fi dalika, wuxuuna u xujaystay bicumar bn Khadaab, biathari Cumar ibn Alkhadaab. Anas bni Siriin yaa wuxuu wariyey can abiihi: kaatabanii Anas bnu Malik buuri. Anas ibni Malik oo saxaabiga ahaa yaa Siriin nin la yiraahdo taabici ah yaa addoon u ahaay, markaasuu addoonnimadii ka gatay, lacagtii buu ula yimid waqtiga intaan la gaarin. Anas waa diiday. Cumar ibn Khadaab yuu u sheegay ninkan. Anas waa loo yeeray, waxaa lii ninka hadduu hawsha iska soo fududay ka qaadaa layiri. Waa qaatay Anas. Marka Cumar oo amiir almu'miniin ah yaa Anas wuxuu ku qasbay inuu macnaha wixiisa qaato waqtiga haddii looga hormariyey. Qaala Shaaficiyu: waidaa kaana danaaniira, waidaa kaanat ilmukaatabatu danaaniira aw daraahim, waxa oo lagu ballamay oo xoriyada looga gatay hadday danaaniir ama daraahim tahay, aw maa laa yatagayaru calaa tuuli lmakthi, waqti dheer haddaa yaalaan waxaan isbedelaynin, mithlu alxadiidi wannuxaas iyo wamaa ashbaha dalika, fahada yajibu an yaqbalahu asayid. Saasay ka xiran tahay, liannahu lacagtan inaad qaadid waqtigeeda ka hor aada qaadatid wax taklifo ooy kugu leedahay ma jirto, laakiin wax isbedel ku imaan karo taariikh ku dhacayo haddaad ku heshiisaan oo qabla alwaqti lagu keeno, intaadan u baahnin inay kaa dhacaan aa dhici karta, lamid ma ah. Fa amaa maa yatagayaru calaa tuuli lmuksi, wixii isbedel ku imaanaya waqti dheer haddaa yaaliin, aw kaanat lixamuulatihi, in asiga la qaado, ma'uunatun qarash, mu'natun qarash ay ku sugan tahay, falaysa calayhi, saydku kuma waajibin, qabuuluhu ilaa fii mowdicihi, waqtigiisi in la gaara maahine. Ha wixii in lasoo hormariyo adiga oo sayidka ay ku kalifayaan inuu dhibaato u keeno, inuu aqbalo waajibkuma ah. Wa in kaana fii tariiqi kharaabatin, tuugada jidkeeda haddii uu la joogo, aw baladin fiihi nahbun, balad leys booba haddii la joogo, lam yalzamhu, sayidku ku laasimi maayo, qabuuluhu, inuu aqbalo. Xoolahaadii qabla alwaqti aa lagu keenay, meeshaad joogtidoo ah meel ay tuugada ku badan tahay ama boobka uu ku badan yahay, waxaad leedahay raalli ah, waqtigeeda hala gaaro, keed ku qasbaysa ma jirto. Ilaa an yakuuna fi dalika almowdici kaatabahu, laakiin haddaad mowdicaas aada ku kitaabaysay oo tuugada joogto markii aad kala gadanayseen xoriyadii.
Meesha aad ku kala gadateenaba meel tuuga i nahbi leh. Marka dhihi ma kare sayidka meeshaan tuugaa joogtaa igu sirin, meeshaan waad igu kitaabaysa, meesha caqdiga naga dhex maray waay. Marka ma dhihin meeshaan caqdi kula geli maayo, meel fiican markan gaara ma dhihin. Marka meeshii aan kaaga qaaday inaan kusii waa ku qasban tahay, saasaa laleeyahay. Fayalzamuhu qabuuluhu. Meesha oo caqdiga ka dhacay hadday xun tahay sideedaa lagu aqbalayaa. Qaala walow cajala lahu bacda alkitaabati calaa an yubri'ahu min albaaqi lam yajuz warudda calayhi maa akhadahu walam yactiq liannahu abra'ahu mima lam yabra' minhu. Walow cajala mukaatabkii hadduu dedejiyo lahu lilsayidi bacda alkitaabati calaa an yubri'ahu, calaa sharti an yubri'ahu min albaaqi. Sayidka oo lacag u baahan oo arkay, wuxuu iri ballankeenni waxaa ka dhimay 6 bilood, lacagtii koobaadan kuu bilaabi lahay. Marka waxay ugu malihid war waa baahanahay lacagtii isoo hormari. Markaasuu uri wixii aan ku aada igu lahayd inaan aan najmada hore ku siiyo 100 bay ahayd, haddiin kuu soo hormarinayo bishardi inaad 20 iga dhaaftid buu yiri. Markii uu saas yiriyey sayidka hadduu aqbalo qaato xaqii ou lahay wax ka yar oo shardi min alcabdi ka yimid hadduu yahay, lam yajuz ma banaano. Warudda calayhi cala sayid, warudda calayhi cala almukaatabi ma akhada la ha warudda calayhi cala alcabdi maa akhada asayidu walam yactiq almukaatabu. Shardi faasid ahaa galay, mucaamaladii ma ansixayso. Haddaan ku yidhaha deyntaad igu lehed waa ku siinaa bishardi in nis iga dhaaftid, hada diin ma ah. Liannahu abra'ahu wuxuu ka baryeelay mima lam yabra' minhu. Yani dariiqada uu adeegsaday wixii kale in loo dhaafo waxa aan wixii ay ku dhacaynin waaye. Shardigaas faasidkaa wax lagu leeyahay ku dhici maayaan. Fa in axaba hadduu doono an yasixa haada, haddii sidaan in mucaamalada lagu ansixiyo la doonayo dariiqa kalaa jirto, waa maxay? Falyarda almukaatibu bilcajzi. Ninkii mukaatabka haddii ha yiraahdo ani kitaabadii waa ka baxay, addoonnimadii aan raalli ku ahay ha yiraahdo, horta mukaatabadii waa burtay. Rajaca sayidu sayidan waalcabdu cabdan. Kow wayarda sayiduna ha ku raali noqdo bishayin yaakuduhu ou sayidka qaadanaya minhu min alcabdi calaa an yuctiqahu fayajuuzu. Waxaa banaan mucaamalada haddii la ansixinaya in la yidhaha mukaatabadii aan burino, haye waa burina, sayid iyo cabdi aan sunnahay. Markaasuu yiri cabdigia wuxuu iri niyaw 80 aan ku siinaa inaad ii xoreysid aan kugu siinaa, waa ogolahay hadduu yidhaahdo khalaas. Sayidkii markaan waaba hadduu yidhaahdo waxaas haddaad ii qabato waa ku xoreyna, waa ansixaysa. Marka dariiqo kaloo lagu ansixi karaa jirto. Qaala almusaniyu qad qaala shaaficiyu fi hada almowdici wadcun wa tacjiilu laa yajuusu. Meeshan waxaa laga fahmay wixii oo lasoo hormarinayo inaysan banaaneen. Waxaasaan ku siinaa, waxaadi niskoodii aan ku siinaa, waxa kale iga cafi, inta waa ka jiiday. Wa ajaazahu fi deyni, deynta wuxuu banay ninaad lacagta ka soo saara weyse, war intaan kulahay kuna aheed 500 le isii, wuxuu iri waa baneeyey. Qaala musaniyu laa yajuusu axabu ilaya buuri, wa kownuhu gayra jaa-izin axabu ilaya, inuusan banaanayn yaa ila fiican buuri oo aan dacwa tacajal. Waa mas'alo la yaqaano fuqahada isku khilaafsan yihiin. Mas'alada dacwa tacajal, qolaa waxay u arkaan ribada hadday ahaan jirtay deyntaydii haddaad bixi waysid waqtigan kugu daraaha deyntii lacag iigu darsan dib kugu dhiga, ribo waayo biijmaaci lmuslimiin. Tanna cagsigeeda waa riba ay dad u arkaan. Tanna waxa waaye waxaadii aad u baahan tahay waqtigoodii oo lagu ballamayna lama gaarin, ninkii baahiyaa hayso wuxuu leey war xoolihii iisoo hormari.
Markaasuu waa kuu soo hormarinaya, laakiin adigna intaas iga dhaaf. Dadaa waxay u arkeen riba inay tahay, liannahu ribada waxaa loo xarimay istiqlaal waaye. Tan istiqlaalkii kama marno. Ninkii wax ku deymiya baa wixii u baahday, aada leedahay waqtigaadi lama gaarin aan ballanay. Markaasuu yihi war waa baahanay, wax le wax ii soo hormari. Waa kuu soo hormarna, adina waxaas ii dhaaf. Marka istiqlaalkii baa ku jira, dadaa saas aaminsan. Ayib, taa waa fahamnay. Baabu beyci lmukaatabi, ninkii la mukaatabay beeciisa iyo wa shiraauhu wa baycuhu wa baycu kitaabatihi wa raqabatuhu wa jawaabaatun fiih. Hadda waxaa weeyaan baabu beyci lmukaatabi wa shiraa'ihi wa beyci kitaabatihi wa raqabatihi in la yihahdo, laakiin wa shiraauhu hadda waawda maadaama waaw lagu qoray, haddii kale waxaa ya oo namro saaran tahay in lagu qoro. Waa si kastaba waa loo akri karaa, ciraabta si loo dhigay noqonaysa. Waxay u baab tahay ninkii mukaatabka ahay hadduu wax gado ama wax soo gato ama asiga kitaabadii naftigeedii la iibsado ama mukaatabkii in la iibiyo iyo xukumkeeda waxay tahay, intaasuu u baab yahay. Qaala shaaficiyu baycu lmukaatabi, ninkii la kitaabay beeciisa iyo wa shiraauhu asiga gadashadiisa iyo wa fay-u shufcati lahu, shufcada inuu soo cishto xukumkeeda, iyo wa calayhi in lagu celiyo fii maa baynahu wa bayna sayidihi hadday dhex maraan, iyo walajnabiy sawaa waay. Mukaatabka fii maa yatacalaq biاtasarufi kalinsaani alxuri buu kala mid yahay. Asiga iyo sayidkiisa beec hadduu maro, laba qofoo ajnabi beecii hadduu dhex maro loo shardi jiray unbaa loo shardiyaa, waxay kaga duwan tahay maleh. Hadday sayid iyo cabdigii mukaatabka ay wax kala gataan waa sidoo kale, laba ajnabi oo wax kala gatay axkaamteeda ku dabaqmayso. Shufcadii inuu asiga ka qaato cabdigii oo mukaatabka ahaa, yaa nin guri lalahay, nin kale oo ajnabi ah, sayidkiisaa inta yimid yaa ninkii kale guriga qeybtiisa gatay. Mukaatabkii xaq wuxuu leeyahay sayidkii inuu iska bixiyo oo yidhaahdo diris inaad ila noqotid ma rabi, qeybtaad ninka kale ka gadatay waa kaa shufcaysana, lacagtiisa u celiyo, uu iska qaato, uu heli karaa. Wa calayhi asigana sidaas waa loo geli karaa. Sayidkoo guri lahaa niskiis, ninkii kaloo sayidkii isla ahaayeen hadduu addoonkii ka gato, sayidka wuxuu dhihi karaa addoon yahow, arrin gurigan ila wadaagsimaysida iiga bax. Marka liannahu mukaatabka xorriyadiisuu gatay, marka wuxuu lacagaha lagula heshiiyey inuu shaqeey u baahan yahay. Shaqadana waxaa ka mid ah albeycu washiraa iyo rabxiga laga helay. Markaasuu wuxuu iri ilaa ana almukaataba, ninka la kitaabay, mamnuucun min istihlaaki maalihi, maalkiisa inuu baabi'iya ayaa laga diidaya. Wuxuu ku baabi'i karaa hibe iyo sadaqa iyo ma jirto, lacagaa lagula heshiiyey oo intaasoo joor uu kala bixinayo. Marka xoolow kasbaday, beec shiraa ama waa soo mushaarow qaatay, iskama bixi karo, liannahu adiga biictibaarna addoon waa tahay, biictibaarna jaa-isa tasaruf baa tahay. Waxa xoriyadan laguu siiye xoolaha inaad aruurisid oo sayidka aad wixiid ku heshiiseen iska bixisid. Markaad xorood waxaa rabta samey. Ko wa an yabiica, ilaa an yabiica inuu gado maahine, bimaa laa yataqaabanu nnaasu bimithlihi, dadka waxay lagu khiyaani karin, dadka beeca yaqaano wixii ayagoo kale lagu dhici karin haddii lagugu dhaca lagaama yeelayo. Mathalan addoonkii yaa faras buu leeyahay, faraskii buu iibinaa addoonkii mukaatabka ahay. Ayib, faraskan waxaa lagu gadaa fi lcurfi almacruuf asiga iyo amhaashiisa 100 oo kale. Faraskii 100 inuu ku gada la rabay iyuu 50 ku gaday. Waxaa leeyahy waxaanoo kale dadka kama qarsoonaadaan, lagaama yeelayo.
Laakiin faras 100 joogay hataa 90 uu ku gado, 85 ku gado, dadka intaas waa laysku marin karaa. Shataarada filbeycay ku xiran tahay. Laakiin dadka caadatan waxaan ka dhicin haddaad ku gadid, beyci waa la diidayaa. Marka liannahu xoolihii sayidka u soo dedeji laheedaa meesha ka baaba-aya. Walaa yahabu ilaa biidni sayidihi, xoolana iskama bixi karo ilaa sayidka inuu kala heshiiya maahan. War adigaan mukaatab ku ahay, qofkan miskiinka aan rabaa gurigan inuu u hibeeyo, waa kuu bannaan tahay, laakiin xoolahayga shaqey hadduu ku yihahda dhib ma laha. Lianna alcabd almukaataba maxjuuru limaslaxati sayidihi, saas waay. Ko walaa yukafiru fi shayin min alkafaaraati ila bisawmi. Walaa yukafiru ma kafaara guddo mukaatabkii fi shayin min alkafaaraati ilaa bisawm mooye. Mathalan waa dhaartay, dhaartiisii uu marka buriyey. Dhaarta haddii qofkii ou dhaarto marka hore fa caleyhi cidqu raqaba, fain lam yajid waxaa waaye icaamu casharati masaakiina aw kiswatuhum. Marka uu waayo kadib, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaami, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Marka waxaa leey ninkan waxaa lagu tirinayaa nin faqiir oon xoolo lahayn, hadduu dhaartiisa buriyo muxuu ku kafaaro guda jiray? Soom. Xoolahan sayidkay maxjuur u yihiin. Marka cidqu raqaba iyo icaamu casharati masaakiin iyo kiswadeeda maya, midda ugu dambeysaa lagu soo qabanaya. Wain baaca falam yatafaraqaa xataa maata almukaatabu wajaba albaycu. Wain baaca mukaatabkii wax hadduu iska gado oo falam yatafaraqa huwa walmushtari xataa maata almukaatabu, intay majliska isla joogaan oo khiyaarulmajliska ou jiro, yaa mukaatabkii wadnaha istaagoo dhintay, wajaba albeycu, beyci markaa saasuu ku ansaxay. Yacni wuxuu ka dhigayaa Imaamu Shaafici qofkii nafta hadday ka baxdo, almowt bimathaabati aliftiraaqi baynahumaa bibadan, ayagoo kala tegay badankoodii, liannahu ninna waa nool yahay, ninna waa dhintay, iftiraaq weynaa dhacay. Beyci saasuu ku laasimay. Nin kastaba dadkii dhaxli lahay yaa wixii meeshaas ka maray, ninkii wax laga gadayna mabiicuu qaadanaa, ninkii wax gatayna, ninkii wax laga gadayna waxa waaye lacagtii. Wa qaala fi kitaabi albuyuuc: idaa maata axadu lmutabaayicayni, labadii wax kala gadatay midkood hadduu dhinto, qaama alwaarisu muqaamahu, beeci ma laazimaye, khiyaar majliska sidiisuu qaa'im u ahaanayaa, warahadiyaa loo yeeraya, ayagaa kulmayo. Kadib hadday kala tagaana beeci waa laazimayaa, hadday yiraahdaana khiyaar baan rabnaa waa ka baxaynaana xaq bay leeyihin. Ayib, marka taas iska fiiri weeyaan, laakiin waxay ku dhowdahay hadda midaas axad almutabaayicayni alxurayni aa lagu ximbaari karaa, mukaatabkaana waa ka duwan yahay. Qaala shaaficiyu: walaa yabiicu bidaynin walaa yahabu lithawaabin. Walaa yabiicu mukaatabkii bidaynin kuma gado. Ninkii mukaatabka ahaa oo beeci wa shiraa ku dhex jiray guri buu lahaa, gurigiisa kama gedi kara nin dayn uguma gedi kara. Gurigaanaan kaa iibiyey, ana waa lacagtaadii ah waxaan ku siinaa bacda sana in la yiraahdo ma banaano. Ninka mukaatabka wuxuu iska gadaa naqdi inay noqdaan waay, liannahu shayga haddii dime iyo dayn lagu gado inuu kuu soo aruura in kale lama ogo, sidaasaa loo diiday. Ko walaa yahabu lithawaabin, abaalmarinna wax ma u hibeeyo. Nin baa hadiye kuu keenay, ninka hadduu hadiye kuu keenay sunnada waxaa waa mid kale in loogu bedelo, thawaab lhadiya la yihahdaa. Nabiga ninkii wax u hadiyeeyo wax kaloo bedelkoodu sii jiray. Saasaa ay adabta iyo akhlaaqda wanaagsan ay tahay. Laakiin ninkaa mukaatab hadduu yahay, haddii wax la sii wax uma celinayo ninkii wax sii wax kale.
Liannahu waxaa lagu leeyahay masalati mujaazaat alhiba waa ka weyn tahay. Wa iqraaruhu fi lbayci jaa-izun, maadaama aan yiri mukaatabka naafidu tasaruf waaye, hadduu yidhaahdo beeca aniga iyo ninkaas beecana dhex maray, waxa uu iga haysto waan ka gaday, hadduu yidhaahdo oo lacagtii iigu dhiman ama lacagtii waa ka qaatay asna waa ka gaday, lama dhahayo beecaadi wax kama jira, lama dhahayo, liannahu mukaatab waa. Walow kaanat lahu calaa mawlaahu danaaniiru walimawlaahu calayhi danaaniiru fajacala dalika qisaasan jaaza. Walow kaanat lahu, hadduu leeyahay mukaatabkii, calaa mawlaahu sayidkiisa danaaniiru ou ku leeyahy, danaaniira ma aha, danaaniiru. Waxaa laga hadlayaa mukaatabkiyaa deyn ku leh, intuu mukaatab yahay ou xoolo shaqaysanaya, sayidkiisaa lacag ka deymaday, 100 diinaaruu ka deyma, danaaniir ou ka deyntay. Walimawlaahu calayhi cala alcabdi almukaatabi danaaniiru, addoonkana najmigou bixi lahay danaaniirta waktigeeda la gaaray. Fajacala dalika qisaasan, isu ridid hadday ka yeelaan jaaza. Qasaasta macnaha waxa weeyaan labadii oo laysu tuuro. Addoonkiyaa yimiday, najmigiyaa la gaaray waktigeeda, 20 diinaaraa lagu leeyahay najmada koobaad. 20kiiuu keenay addoonkii mukaatabka ahay, wuxuu ihi sayidkoodiiow, 20kii ina hadda aan ku siiya ay ahayd, 20kii adiga aan kuulahayo kugu lahayo danaaniirta u qaado. Hadday isku jinsi isku cadad yihiin, intoodii kala qaataan waa bannaan tahay, taas waaye. Walow kaanat calayhi 1000 dirhamin, walow kaanat calayhi cala alcabdi almukaatabi 1000 dirhamin min nujuumihi, waxa weeyaan xoolihii laga rabo muajalka ahay yaa waxaa kaanat calayhi cala alcabdi almukaatabi 1000 dirham nujuumi xaalatan hadda soo degtay. Walahu walilcabdi almukaatabi cala sayidi 100 dinaarin xaalatan. Mukaatabkiina sayidkiisa wuxuu ku leeyahay 100 boqolkii ka duwan 100 diinaar, tii hore daraahim ahayd. Fa araadaa waxay dooneen an yajcala alalfa bilmia, inay isku tuuraan 1000kii dirham 100kii diinaar u tuur buu yiri, qisaasan isurtirid. Lam yajuz, ma banaano, lianna waxay gelaysaa baa layidhi baycu dayni bidayn. Macnaha waxay ka dhigan tahay 1000 dirham oo 100 diinaar lagu sarafay, sarafkana waa juz min albeyc, qismu min albeyc waay. Marka hadday beec noqoto, waxay ka dhigan tahay deyntii aniga aad igu lahayd aan kaaga gaday deynta adiga aan kugu lahay. Laba beec in laysku gada jaa-is maa ijmaacan. Wakadalika low kaana daynuhu calayhi caradan wa kitaabatuhu naqdana waa la mid. Low kaana daynuhu daynu lmukaatabi calayhi calaa sayidi caradan, badeecay noqotay, sayidkaad dhar ku leedahay, wuxuu iri labadan go ideymi, labadii go oo deymisay iyo naqdiga uu kugu lahay sayidka oo nujuumtii ah yaa isku qiimo noqday, aan isu tuurna ma lagaa yeelay. Waxaa waaye dharkaagiyaad bixinay, adigana naqdigaadaa soo qaadanay, liannahu baycu dayni bidayn. Wain actaqa cabdahu aw kaatabahu biidni sayidihi faaddaa kitaabatahu fiiha qowlaani axaduhumaa laa yajuuz. Wain actaqa mukaatabkii hadduu xureeyo cabdahu addoonkiisa u xureeyey, ninkii mukaatabka ahay a addooma soo gatay soo ugu beec mushtaro, addoomankii ku beec mushtari rabay mid kamid i xureeyey, aw kaatabahu asoo mukaatab ahayo addoon kalow lahay u kitaabeeyey biidni sayidihi, laakiin sayidkaa uu idmay, fa addaa kitaabatahu, kitaabadina waa gutay.
Ninkii mukaatabka ahay ninkuu kitaabeeyey waa iska bixiyey. Fa fiihaa qowlaani, axaduhumaa laa yajuusu. Mukaatabkan mukaatabkou lahay ma xoroobi karo. Maxaa yeelay lianna alwalaa liman actaqa. Ninkan mutakaatabka horene ma xoroobinba, lianna almukaatab cabdun maa baqi calayhi dirham. Marka adigaba ma xoroobine, kii aad kitaabaysiisuu ku xoroobi karaa waay. Wathaani annahu yajuusu. Qole waxay leeyihiin ina lisharci tashawufan fi lcitqi. Ninkan mukaatabka ah ninkuu mukaatabay wixii hadduu iska bixiya xoroobo, xoolihii laga qaatayna kan asna ha ku xoroobo. Wal fi lwalaa'i qowlaani. Haddaan baniraa waa ansaxayaa, yaa walaau lcataaqa yaa lahaanaya? Laba qowl. Axaduhumaa ana alwalaa'a mawquuf. Ninkan mukaatabka labaadoo xoroobay welihiisa waa mowquuf, liannahu ninka xoray weli waa addoon. Fain cataqa almukaatabu alawalu, mukaatabkii koobaad hadduu xoroobo, kaana lahu walaha, asaa iska lahaanaya. Ninkii mukaatabka ah, kii mukaatabka ah oo ka xoroobay hadduu kii horena xoroobay, labadooda laba isxoraysay noqonayaan. Wain lam yactiq, kii kore hadduu xoroobi waayo oo kii labaad xoroobo, xataa yamuuta, intuu mukaatabkii hore ka dhinto, falwalaau lisayidi lmukaatabi. Mukaatabkan labaad welihiisa sayidkii mukaatabka koobaad iska lahaya leh. Sababtana min qibali annahu mukaatabkan labaad cabdu cabdihi. Mukaatabkan labaad wuxuu noqonayaa addoonkiisi addoon ou lahay. Hadda xur ha noqdo, laakiin cabdu cabdihi cataqa, cabdu cabdihi aladii cataqa, saas waay. Addoonkiisa addoon ou lahaayoo xoroobay ou noqonaya. Wathaani, qowlka labaad, ana alwalaa'a lisayidi lmukaatabi bikuli xaalin. Wuxuu leeyahay laba, hadduu ninkan sayidka mukaatab leeyahay, mukaatabka uu mukaatabeeyey mukaatabkiisa hadduu xoroobo welihiisa sayidka iska leh bikuli xaalin. Bimacnaa hadduu mukaatabka xoroobo oo koobaad iyo hadduu xoroobinba, labadoodaba walahooda sayidka iska leh. Liannahu mukaatabka labaad cataqa, wuxuu xoroobay fii xiin laa yakuunu lahu bicitqihi walaa'uhu. Markuu midkan labaad xoroobay, mukaatabka horo wala ma yeeshan karin, liannahu baqiya riqan. Ayb, fain maata cabdu lmukaatabi almuctaqi bacdamaa yuctaqu waqafa miiraathuhu ama wuqifa miiraathuhu fi qowli man waqafa almiiraatha kama wasaftu. Fain maata cabdu lmukaatabi, mukaatabkii addoonkiisii, almuctaqi, mukaatabkii yaa mukaatab kala lahaay, bacdamaa yuctaqu, mukaatabkii mukaatabkiisiyaa dhintay markuu xoroobay kadib. Mukaatabkan mukaatab kalou lahaay, mukaatabkii oo labaad wixii lagu lahay waa iska bixi, waa xoroobay, kadibuu dhintay. Wuqifa miiraathuhu fii qowli man waqafa almiiraatha kamaa wasaftu. Miiraadkiisa haddii wax dhexla la waayo, ninkan labaadoo xoroobay hadduu caruur leeyahay ama qaraabo way dhexlayaan. Haddii la waayo, sayidkiisina uu mukaatab weli yahay, sayidkii kasii horeeyey maa la aadina mase mukaatabkiisa waa lala sugaa? Kii kitaabay oo mukaatabay hadduu xoroobana asaa qaadana, hadduu xoroobi waayna sayidka hore wada aadayaan. Fain cataqa almukaatabu aladii actaqahu fahuwa lahu. Mowquufkiias daba jooga.
Fain cataqa almukaatabu aladii actaqahu, mukaatabkii koobaadaa xoroobay oo mukaatabkan labaad xoreeyey, fahuwa miiraadkii lahu lilmukaatabi alawali. Wain maata almukaatabu alawal aw cajaza falisayidi lmukaatabi. Mukaatabkii oo koobaad, haddii kii mukaatabkii koobaad wax bixi ou xoroobi waayo, miiraadkii oo mukaatabkii labaad oo xoroobay miiraadkiisii lisayidi lmukaataba iskale, idaa kaana xayan yowma yamuutu, markuu dhimanay addoonkan labaad hadduu dhimanay, hadduu joogay. Wain kaana mayitan, sayidkii horo hadduu meyid yahayne, faliwarithatihi min arijaali miiraathuhu, warahadii sayidka ah oo kuwa rijaasha ah, casabada ah yaa dhaxleena. Walaada casabada ragaa dhaxla, dumar ma gelayaan. Wa fi lqowli athaani lisayidi lmukaatabi lianna lahu walaa'ahu. Walqowl athaani laba isdhex gashay. Walow actaqa cabdahu aw kaatabahu biidni sayidihi faaddaa kitaabatahu, fiiha qowlaani, axaduhumaa laa yajuus. Ayb, walqowl athaani lisayidi lmukaatabi lianna lahu walaa'ahu. Qowlka hore waxa waaye wuxuu jawaab u yahay qowlkan labaad, axaduhumaa thaaniihimaa inuu yidhaah bay ahayd. Qowlkii koobaad markuu cardiyay baa laba qowl ka dhasheen. Kii koobaad jawaabtiisa axaduhumaada hore jawaabteeda kan waaye. Kan labaad macnaheedu waxa waaye cidqigiisa waa bannaan yahay, kow waa xuroobaya. Walisayidi lmukaatabine liana lahu, lisayidi lmukaatabi yaa lahaanaya, lianna lahu walaa'ahu. Marka walqowl athaani wuxuu ka socdaa qowlaani axaduhumaa oo koobaaduu ka socdaa. Kii hore laa yajuuzu, kan dambana yajuuzu. Maya, waxa waaye fain cataqa almukaatabu la, wathaani anahu yajuuzu. Wa fi lwalaa'i qowlaani, axaduhumaa anahu mawquuf. Marka qowlka koobaad iyo qowlka labaad waa dhammaaday. Axaduhumaa laa yajuuz wathaani yajuuz. Alwalaau fiihi qowlaani, axaduhuma ana alwalaaa mawquuf, wathaani ana alwalaaa lisayidi lmukaatab liana lahu walaahu. Saas waay. Marka wathaanidan axaduhumaadaasay ka socotaa. Wa qaala fi kitaabi alimlaa'i calaa kitaabi Malik inahu low kaataba almukaatabu cabdahu, ninkii mukaatabka ahaay addoon ou leeyahu sii kitaabay, fa addaa waa gutay mukaatabkii labaad, lam yactaq, ma xoroobo, kamaa low actaqahu lam yuctaq. Ninkaa mukaatabka addoon ou leeyahay hadduu xoreey maka ansixi jirin. Mukaatabkiisii hadduu xoolihii iska bixiya xataa ma xoroobayo, saasuu Imaamu Shaafici ku yiri. Qaala Almusaniy hada cindii ashbah, yani ashbah biraajixi. Waa ko qowlkaas wuxuu qabaa maadaama mukaatab alawal uu cabdi yahay weli ou xoolihii iska bixinin, laa yasixu inuu mukaatabkiisa xoroobo. Asigaasuu sugaa, kan wax buu bixinaa, kanna waa sii bixinaa, kaas markuu xoroobo inta ugu dambeysa iska bixinaya, saasay ka dhigan tahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.